Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad iyo warsa saaxiibyaal, meel walbaad naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena ciidda, maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo maanta looga dabaaldegay gudaha magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka. Barnaamijkanna waxaa halkaa idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Kowsar Cabdiraxmaan Cilmi. Halkaad kala socotaanna waa Hubaal TV. Markaan waxaa mikrofonka dhex dhigayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee maanta sida weyn uga ciiday gudaha magaaladan Darmstadt.
Jaalidda Soomaaliyeed ee Jarmalka waxaan leeyahay, Kowsar, waa mahadsan tahay, ciid wanaagsan adiga iyo tiimkaaga.
Maanta sidee Darmstadt looga ciiday?
Walaahi maanta Darmstadt waxaa loogu ciiday 100% si farxad leh ayaa Darmstadt maanta loogu ciiday.
Haye, bulshada ciidahan ciiddii hore maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay in wixii joogay oo idil magaalada ayaa maanta ciidda imaaday. Ciidihii hore maanta ciidan maanta waa la yaabay si lagu ciido Darmstadt.
Farqi u dhexeeya bal ka waran ciidaha waddanka lagu ciiday iyo kuwa qurbaha lagu ciiday.
Wallaahi waa farqi weyn midka lagu ciido qurbaha iyo midka lagu ciido in waddanka. Waddanka markaa ciidaysa waxaa kula ciidayso ilaa 30-ka milyan kula ciidayso. Meeshaan waxaa ciiday in yar oo inta yareedna way wada imaadeen maanta Darmstadt. Maanta Darmstadt waxaan u maleynayaa farxadda u weyn inay jirto. Waxaa ciiday ugu yaraan ilaa 3000 ilaa 4000 oo qof.
Waayahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni ciidda oo aad kala socotaan Hubaal TV. Markaana wiil kale Soomaaliyeed. Walaal, soo dhawow, sidee maanta u ciiday?
Waan dhowahay in badan, maasha Allah, maanta si fiican ayaa loo ciiday, khaasatan magaalada Darmstadt. Waxaan leenahay dhammaan Soomaali weyn ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Haye, bal ciidda ka waran, halkee uga imaatay masjidka mise dadka magaalada deganaa ku jirtaa?
Aniga magaalada ma degni, masaajidka waa igara fog yahay, adiga saacadii bar camal. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ciid mubaarak.
Maasha Allah. Ciidihii waddanka aad ku ciidi jirtay, ciidda qurbaha, bal ka waran farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi aad iyo aad u weyn u dhexeeya. Ciidda markii adiga aad wadankii ku ciidaysid iyo markaa intaa ku ciidaysid farqi weyn u dhexeeya. Farqigaas oo ah dadkii macnaha Soomaali markaad joogtid, dadkii Soomaali iyo ilmihii familigii wixii dhan aad la ciidaysaa, laakiin inta markaad aad ku ciidid waxaa waaye kaligaada ciidaysaa, salaadaad dukanaysaa, kabacdina ama shaqaa aadaysaa ama gurigaa ku laabanaysaa, meel kale laadaay malahan.
Maasha Allah, ciid wanaagsan.
Wanaagsan waa.
Kulla caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan Hubaal TV. Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijkii ciidda. Markaan Soomaali badan ayaa halkan barxadda igula sugan oo fariinta ciidda diraya. Walaal, adoo soo dhowaanaya, magacaaga ku bilaaw iyo ciidda sidaa u ciiday.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhair. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Ibraahim, ku nool magaalada Darmstadt. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan la ciido maanta dad aad u fara badan oo muslimiina.
Maasha Allah.
Sidoo kale magaaladan waxay ku fiican tahay Soomaali aad u fara badan ayaa degan.
Aad iyo aad.
Marka loo eego gobollada qaar aad baan uga nasiib fiicannahay.
Maasha Allah, si fiican, maadaama meesha satar Soomaali ay tahay, Soomaalida ay ku badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waay, magaalada dhex degan tahay mise waxaa nooga imaatay magaalooyin kale? Dad badan oo marti noo ah jiro oo magaalooyin kale nooga imaaday.
Alxamdulilah, aniga magaalada dhex deganahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Marti aad soo dhaweynayo.
Anaa soo dhaweynayo.
Maasha Allah. Bal ciidihii kale ciidan maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi ciidihii lasoo dhaafay san liskuma soo bixi jirin waqtigii karoonaha. Marka loo eego ciidan aad bay uga fiican tahay ciidihii hore.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Fiican. Xilli fiican oo samar
Xilli fiican oo samar ku soo aaday. Marka dhan kale laga eego ciidihii wadankii iyo ciidda halkan farqi weyn baa u dhexeeya. Dee taa qofku faamiligiisii buu la joogaa, uu la ciidayaa, dareenkiisu aad buu kaxsanya. Laakiin haddana saasay tahay, maadaama dad muslimiina nahay meel kastaynu joogno, haddana kolba sidii karaankeenna ayaynu ciidanaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan walaal, ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, Hubaal TV ayaad nagala socotaan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii ciidda. Ciid wanaagsan, adoo magacaaga ku bilaabaya, soo dhawow.
Ciid wanaagsan dhammaanteen. Magacaygu waa Saciid Xariir. Maanta ciiddu maalin aad u wanaagsan bay ahayd. Waxaan halkan ka tahniyadeynayaa ummadda islaamka oo dhan. Waan ku tahniyadeynayaa ciidda islaamka. Waan leeyahay baraka maaha lakum. Waxaan ciid maasha Allah, ciid kul caam wa antum bikhayr. Waxaan ehelkeygan salaamayaa, waan leeyahay ciid wanaagsan meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan.
Dadka Darmstadt degan baa ka mid tahay?
Dadka Darmstadt degan baan ka mid ahay, muddada dheer degana.
Looga ciidaa magaalada?
Magaalada waxaa looga ciidaa sida ugu wanaagsan ayaan qabaa Jarmalka. Waxaa kulmisaa ummad gaadhaysa 3000 4000 oo qof oo islaam ah oo ku tukada hool ka mida magaalada oo la yidhaahdo Sporthalle. Marka waa magaalo aad u wanaagsan, farxadda ciidan aad looga dareemo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dhambaalka ciidda, fariinta aad bulshada la wadaagi lahayd maxay tahay?
Waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha saalaxa bisha Ramadaan soo soonnay Allah inaga aqbalo. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay bashiyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Jasaakum Allah khayran.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Markaana barnaamijkan ciidda ku guda jirnaaye, ciid wanaagsan waxaan leeyahay Maa'isa Liibaan Maxamuud Weheliye iyo aabaheeda oo halkaa ila taagan barnaamijkeena ciidda nagala qayb galaya. Liibaan, sidee maanta u ciideen?
Waxaan u ciidnay farxad iyo damaashaad iyo lama soo koobi karo. Ciid mubaarak familkayga dhammaantood.
Maasha Allah.
Meel kastay dunida dacaladeeda joogaan, kulla caam wa antum bilkhayr. Sanadka sanadkiisa kale cimri dheer iyo cibaado suuban.
Aad iyo aad. Allah nagu wada gaarsiiyo.
Ciid mubaarak aabe.
Ciid mubaarak. Waa galaynaa, sugayo.
Waxaa halkan ka salaamayaa xaaskayga Caasha Cabdalla Kiin, Caasha Kiin halkan ka salaamayaa.
Caasha Kiin waa salaameynaa.
Iyo gabadheeda yarta ah Manaal Liibaan iyo Maa'ise oo hadda ila joogta.
Maasha Allah.
Dhammaanteen familka waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Waayahay. Ciid wanaagsan.
Ciao, Baba. Ciao.
Bye bye.
Bye bye.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii ciidda oo halkaa idinkaga soo tabinaya gudaha magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka ayaad daawanaysaan. Halkaad nagala socotaanna waa Hubaal TV. Markan waxaa ila taagan Mahad Shaakir. Dabcan Mahad idiima sharaxayo, waa wariye Soomaaliyeed oo ka mid ah wariyaasha ku nool gudaha magaaladan Darmstadt ee dalka Jarmalka. Mahad, soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Kowsar Cabdiraxmaan Cilmi, waa dhowahay.
Bal ka waran ciidda sida looga ciiday magaalada Darmstadt?
Run ahaantii si weyn ayaa loogu ciiday. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa lagu soo dukaday goobo loo cayimay ciidda inay dadweynaha muslimiinta ku dukadaan, Soomaaliduna ay qayb ka ahayd. Halkaasaan kusoo dukanay. Maasha Allah, waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kulla caam wa antum bikhayr.
Waayahay Mahadoo, wadankii waad garanaysaa sida looga ciidayo, qof wariye ah oo bulshada ku dhex jirana waa tahay. Halkan qurbahana bal ka waran farqiga u dhexeeya?
Runtii farqi weyn u dhexeeyo. Markaad joogtid qurbaha iyo markaad Soomaaliya joogto way kala duwan tahay, sababtoo tahay Soomaaliya waa waddankeennii, waana meel aad iyo aad loogu dareemayo ciidda. Laakiin waddankan Jarmalka, gaar ahaan qurbaha ama Yurub, si weyn looma dareemo. Waxaa israadsada oo keliya dadka muslimiinta, iyagaa isballansada, iyagaa goobaha ee ciidaha taga. Marka runtii waa farqi weyn.
Yaa salaami lahayd fursad adoo ka faa'iidaysanayo Hubaal TV?
Hubaal TV aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan halka ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan marka hore salaamayaa hooyaday macaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa xaaskayga iyo ilmahaygaba oo jooga magaalada Muqdisho, aan kala fognahay, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa mar dhow inaan ishelno. Ciid wanaagsan waxaan sidoo kale leeyahay dhammaan asxaabteyda oo aad adigaba ka mid tahay, Kowsar Cabdiraxmaan Cilmi. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta reer Darmstadt oo saaxiibkii Amiin ugu horeeyo oo kaamiradana qayb ka qaadanaya, iyo Maxamed iyo dhammaan reer Darmstadt. Ciidan waxay noo tahay malaynaa ciiddii toddobaad aan ku ciidayna Darmstadt. Runtii waa magaalo nabad ah, waa magaalo aan jecelnahay, waa magaalo ka shaqaysay isdhexgalka bulshada. Dadku waa isjecel yihiin, wax dhibaata kama jiraan magaaladan Darmstadt ee dalka Jarmalka.
Maasha Allah, Mahad Shaakir, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Aad baan ku salaameynaa. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Magacaaga adoo noogu bilaabaya, maanta sidee baa u ciiday?
Magacayga marka hore waa Cabduqaadir Maxamed Ismaaciil. Runtii aad baan ugu faraxsanahay ciidan. Ciid waxay aad u qurux badan, Soomaali badan kulmisay, walaalo badan oo kala maqnaa kulmisay. Runtii farxad qurux badanna waynoo ahayd. Waxaan dareem berigii hore waxaan ku iidi jirnay dad aad u tira yar, laakiin hadda waxaad moodaa inaan waddanka aad ugu soo badannay. Maalmaha ciidana oo kale aan ka dhex muuqanno bulshada.
Ciidaha waddanka lagu ciidaya iyo kuwa qurbaha lagu ciidaya farqi noocee baa u dhexeeya, adoo ka eegaya bulsho ahaan bey'ada?
Wallaahi markii xaqiiqada laga hadlayo, ciid markii la yidhaahdo horta sideedaba waxay ku qurux badan tahay waddan muslim inaad ku ciiddo, sababtoo waxaad dareemaysaa farxaddii, waxaad dareemaysaa ka faamil ahaan farxaddii aad la qaadan lahayd, sababtoo waxaad dareemaysaa yacni shucuurteedii khaaska ahayd bay wadataa. Laakiin qurbaha markii la yidhaahdo, dabcan shakhsiyan unbaad u dareemaysaa inaad ciidaysid, laakiin farxaddii guud oo dhan baa meesha ka maqan.
Waa dareemi karnaa, bulshadana waa inta badanba way qabaan aragtidaas oo kale. Yaa ka faa'iidaysanaysid adoo fursadan qaaliga ah Hubaal TV ay ku siiyeen, adoo ka faa'iidaysanaya, yaa jeclaan lahayd inaad salaamto?
Wallaahi horta marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Alla subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa dhibaatada waddankeennii haysatay inuu Ilaahay naga dulqaado, dowlad la wada jecel yahay inuu Ilaahayna wada siiyo, ummaddii oo dhan ay ku wada baraadho, cadow walba oo waddankeenna uu leeyahayna Alla subxaana wa tacaala inuu sanadkan sanadkiisa kale inooga dhigo kuwii waddankooda iyagoo u midaysan dowladnimadooda iyo shucuub isku midaysan Iyo wanaaggii wadajirkii Soomaalinimo iyo sharafkoodii, innagoo intaa haysanna inuu iidan iideeda kale Ilaahayna gaarsiiyo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka iyo faamilkaba kulli waa wada salaamayaa.
Waa insha Allah, aamin dhammaanteenaba. Waa kaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan aad barnaamijkeena ciidda nagala qayb qaadatay. Ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Wanaagsan oo wacan adigii Hubaal TV-na aad baan idin wada salaamaya, walaashada qaaliga ah.
Salaamullah walaal qaaliya.
Maasha Allah, kullu caamun wa antum bikhayr. Ummadda islaamka oo dhan intaan ka uga ciiday salaamayaa dhammaan ciidulfitriga. Magacayga waa Cabdisaaq Cabdulaahi Xuseen, ku nool Germany, gaar ahaan gobolka Hessen. Marka
Magaaladee nooga imaatay? Reer Darmstadt maa tahay?
Reer Darmstadt ahaa.
Maasha Allah.
Reer Darmstadt.
Bal ka waran dhalinyaro ahaan farqiga u dhexeeya inaa waddankaad ku ciido iyo inaan qurbaha ku ciido?
Wallaahi farqi aad iyo aad u weyn aa u dhexeeyo markaad wadankaaga aad ku ciideyso iyo markaad wadan qurbaha ku ciideyso. Markaad wadankaaga ku ciideyso, maxay to waa dadkaagii, asxaabtaadii iyo waalidiintaadii iyo eheladaada la qaybsanaysaa. Intana sidoo kale kama duwano oo asxaab iyo saaxiib oo aan la qaybsanaa ciidda. Marka insha Allah, laakiin farqi weyn aa u dhexeeyo dhanka farxadda markii loo dhaho.
Maasha Allah, adoo fursaddeena ka faa'iidaysanaya, yaa salaami lahayd?
Waxaan inta ka salaamayaa dhammaan reer Eerkole oo dal iyo dibad meeshay joogaanbo, hooyaday macaan Faadimo Cabdi Maxamed iyo gaar ahaan gabadheeda Rumaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Xuseen. Aad baan ugu xiisay farxadda ciidan ayagaan la qaybsanaya.
Maasha Allah, ciid wanaagsan.
Sidoo kale.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena ciidda oo idinkaga imaanaya gudaha magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka. Halkaad nagala socotaanna waa Hubaal TV. Barnaamijka ciidda in badan waa daawateen wiilal Soomaaliyeed oo hambalyo ciid halkan ka diraya. Markaana xagga dumarka. Haye, adoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya, adiga caruurtaadaba sidee baa u ciiday maanta?
Kawsaray, maxay tolay horta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kulli caam inta bikhayr, ciid wanaagsan. Maxay tolay, aniga caruurtaydu maasha Allah tabaaraka Allah, waanu ciidnay, caafimaad baanu ku ciidnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidda ciideeda inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Adigana maxay tolay?
Aamin.
Aad baad u mahadsantahay.
Ka family ahaan ciidda bal ka waran, sidee baa u dareentaan markaa waddanka ku sugneed iyo hadda markaa qurbaha ku sugan tahay, farqi noocee baa u dhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Maxay tolay, shaqaysku ma leh.
Aad iyo aad, sax.
Fayl markaynu waddankeena joognay, yacni waxaa la dareemi jiray masaajidadii, eedaankii, takbiirtii, maxay tolay, ummaddii oo isdhexgelaysa, farxad badan baa la dareemi jiray. Laakiin hadda inta muslimiinta de waddanka ku nool way iska yartahay, masaajidadu way yaryihiin, magaalo kalean marka uga nimi, markaas aad iyo aad farqi weyn baa u dhexeeya.
Si fiican. Adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan Hubaal TV ee barnaamijka ciidda, yaa salaami lahayd?
Halkan waxaan ka salaamayaa ehelkaygii oo waddankii jooga, dhammaan meel kastay ku sugan yihiin, asxaabtayda iyo ehelkayga, inta muuqayga iyo maqalkaygaba taqaana. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqayn ugu gaarsiiyo. Aadna waa idin salaamaya.
Sidoo kale anaga ku salaamaya.
Waad mahadsantahay Kawsare, aad iyo aad. Ciid mubaarak.
Fiican buu ciidna maanta.
Maasha Allah, yaa kula ciida adi?
Mustafa, Mubaarak iyo hooyo.
Maasha Allah.
iyo Walaaladay oo dhan.
Iyo walaaladay dhan.
Ciid wanaagsan.
Mubaarak waa ciid wanaagsan.
Mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Ay, assalaamu calaykum.
Aywa, asalaam ayaan.
Sudeysi.
Sudeys maxaa lagu daraa?
Cabdiraxmaan Kasar.
Maasha Allah, ciid wanaagsan. Maanta ma ciiday?
Ha.
Haye, adi iyo yaa la soo ciiday?
Labada.
Maasha Allah, hooyo aabana ku dar.
Ciid wanaagsan.
Haye, abawdi, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maanta soo ciiday?
Ha.
Haye, ilaa intee tagtay?
Ilaa oo Eissporthalle.
Maasha Allah, yaa salaamaysaa?
Yaa salaam. Ciid wanaagsan.
Maasha Allah.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sayid Ibraahim Mursal Maxamed. Alxamdulilah, waxaan ku noolnahay magaalada Darmstadt ee Jarmalka. Aad iyo aadaan u ciidnay, alxamdulilah. 30 maalin ayaan dhammaysanay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo ramadaankaas oo ka dhigo midkii nagula dambi dhaafay, alxamdulilah. Maantana halkaanaan ku ciidaynaa, maasha Allah, waa isku kaaya dhan tahay.
Maasha Allah, adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkeena ciidda, yaa jeclaan lahayd oo halkan ka salaami lahayd?
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Xaawo Maxamed Xuseen kow iyo aabbahay Mursal Maxamed Xaaji, walaalahay oo aad u tiro badan oo barnaamijka aan wada geli karin, 20 ku dhowaad, oo igu hooyo igu aabbo intaba wada ah.
Iyo qaar igu aabbaa dhammaan waa salaamayaa, iyo asxaabtayda Nairobi, Minneapolis iyo kulli iyo Ingiriiska, Sweden, Darmstadt, kulligood asxaabo aad u tiri badanaa leeyahay, kumanaan kun ah. Hebel haddaan sheegay hebel kale iga xanaaqaayo. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin kulligood, ciid wanaagsanaan leeyahay.
Maasha Allah, ciid wanaagsan. Bal ciidihii wadankii lagu ciidaayay, ciidaha qurbaha lagu ciidaayay?
Wax isku dhow ma aha. Habeenkii ciidda ay soo galayso anaga maba hurdi jirinba.
Aad iyo aad.
Inta subaxii waaga markuu baryo inay ciid tahay in kale maba kala taqaanidu.
Lama kala garanayo.
Marka Aad iyo aad. Marka halkaasoo kale waddanka waxay ku kala dubnaa jirtay maalmaha ciidda ay soo dhowdahay buskud iyo carafka foornada ka baxaya iyo xalwadii oo la karinayo, maasha Allah, iyo doolshaa lasii diyaarinayaa, wax macmacaan fara badan oo ciidda la cunaayo, maasha Allah. Meelaha dharka lagu gadana waxay ahaa jirtay meel jaam ah oo aad iyo aad ciriiri u ah, maasha Allah. Aad iyo aad ay u kala duwan yihiin, wax laisku barbar dhigo maaha. Ciid kasta waxaan niyeysanaa inaan waddanka aan ku ciidno, haddana duruufo iyo shakhsiyadeed waxa iska imaanaya daraaddeed ayaan mar kastaba sababaysay inaan inta ku ciidno, laakiin waan rajaynaya ciidaha soo socdo inaan waddankeena iyo dadkeena aan la ciidno, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Maxaa jeclaan lahayd, fariin aad bulshada la wadaagaysa ma jirtaa oo aad kaga faa'iidaysanaysa barnaamijkeena ciidda maanta?
Bulshada waxaan leenahay nafteyda iyo nafteydaba waxaan u naftooda iyo nafteyda ugu horeysa waxaan u dardaarmayaa inaan Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala, oo taqwada aan isku dardaaranno, adduunkeena iyo aakhiradeena waxna anfacayo aan ku dadaalno. Bisha Ramadaankana wixii aan acmaal sameynay Ilaahay aan ka baran inuu naga aqbalo, aan u noolaano dad Ilaahay raaligeliyo, insha Allahu tacaala, waxna anfacayno aan ku dadaalno. Dhammaan waxaan leeyahay khaatimada wanaagsan Allah noo sameeyo, kuwo oo naftooda iyo dantooda garto Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Waxaan halkan ka salaamayaa oo sidoo kale oo dadka aan salaamaya aan magacaabay aan ku darayaa xaaskayga aan jeclay Caaisha Maxamuud Cabdalla iyo ilmahayga dhan, Maryama, Cubayd, Faris, aad iyo aad aan u salaamayaa intaas, insha Allah.
Maasha Waan filayaa inay gaarto salaantaada.
Aad iyo aad u salaamaya.
Magacayda Saddex Maxamed Macali. Ciid mubaarak, maanta bilkheer. Maanta si fiican u iidnay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Reer Daamish haddaan nahay, marka waa isku soo baxnay, maasha Allah.
Maasha Allah. Bal ciidda ciidii hore maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi ciidan waa ciid farxad ku dhammaatay, insha Allah, oo kheyr in noo dambaa rajayna, insha Allah. Laakiin ummad badanaa ku iiday, insha Allah. Magaalada maanta waa camiran tahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaan arkay bulsho badan oo magaalada usoo ciidi tagaysa.
Haa, maanta dad badan magaalada koone inaa laskaga imaada, si fiican loo iiday, maasha Allah. Maanta bilkheyr alle, wax waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ana waxaa ila taagan.
Anaa ku bedela wariye noqonaya.
Wareyso.
Kusoo dhawow Haami, Hubaal TV iyo bulshada Soomaaliyeed, maxaa ka leedahay halkan?
Maasha Allah, Hubaal TV aad aad u salaama. Waxaan ku sugannahay waddanka Jarmalka, khaasatan magaalada Darmstadt. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed waxaa leenahay ciid mubaarak. Sidaa u ciideen anagana u ciidnay. Waxaan rajaynayaa ciidda ciideeda kaleeto inaan ku gaari doono bashbash iyo barwaaqo.
Halkaa ma jirtaa qof aad salaan ugu dirayso?
Maasha Allah, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan familkeyga reer Haamey. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kaleeto Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, dhammaan inta Ramadaanka dhammaysta muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
See u aragta maanta, see loo ciiday magaaladan aad ku qurux badan?
Maasha Allah, maanta horta Darmstadt meel kastaa laga soo baxay, dhammaan familada, dhalinyarada, asxaabta, meel walbaa la iskaga kala imaaday. Hadda waxaa waa Darmstadtna taas caanay ku tahay ciid walbeeto. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaa dhammaan inta kaleeto ayagana imaanaya.
Ciidaha waddanka ku ciidaysay, ciidaha Jarmalka ka waran, farqiga u dhexeeya qurbaha ahaan marka la fiiriyo?
Horta walaahi mar walba horta isku mid ma ahan oo ciidda waddanka iyo meeshaan mar walba waddanka qurux badan ciideeda, inkastoo haddana magaalada Jarmalka maadaama sii kaltaa Darmstadt, inkastoo laga dareemayo ciidaha micnaha oo xoogaay noo sawir mayso inaan ciidda waddankeena aan joogno.
Maadaama bulsho badan Soomaaliya ay ku nool yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mahad Tactical.
Weriyaha alaa qofka ka dhacay. Waxaan leeyahay halkan, waxaan ka leeyahay familiga meel walba joogteen ciid mubaarak. Qof walba Soomaaliya waxaan leeyahay ciid mubaarak. Suu walaalkay uu sheegay, maanta magaalada Darmstadt aad loogu ciiday, dad badan ayaa yimid. Sanadba sanad ka dambeeya Soomaalidu way soo badanaysaa. Sanadka hore dad yaraa yimid, laakiin sanadkan aad u badnaaday. Waxaa la ciid mubaarak familiga meel walba joogtay. My mom oo ku salaamaya.
Haye, ee dhalinyaro ahaan bal ka waran qaabka saaxiibadaada maanta aad ula ciidaadi ahaan?
Wallaahi weli koo iyo labo haddii hawsha bilow tahay. Salaada hadda laga soo baxay. Jakulo jakulo waa jirtaa, lajiniinteeda loo fadhaa. Ma soo gelaysin?
Maasha Allah.
Ciid mubaarak aan leeyahay. Hubaal TV na waxaan leeyahay horumar wacan haysan, hor u socda.
Yaa si qaas halkaa uga salaamaya?
Waa sheegay wallaahi maamada.
Maadaama ka faa'iidaysanaysid ciidda, maadaama ciidda la joogo.
Maamada kama kabsamaayo.
Hal su'aalaa ku dhiman. Wadankii ciidaha aa ku ciidi jirtay iyo markaa qurbaha imaatay ciidaha aa ku ciidaysay, farqi noocee aad dareemaysaa? Teebaa kuu fiican aad ahaan?
100% wadanka laga maarmaan waaye. Kullin yarjic ilaa aslihi, waa u soo soconnaa.
Markaa ciidda ka soo baxnoo kale waa la fariisanaynay jukula jukula, laakiin Yurub ma laha, jeebkaagaa shaqeynaya. Ciid mubaaragna waa kule.
Waana idin soo dhaweynaya. Su-aal kale hadaa qabta, adoo magacaaga noogu bilaabaya, maanta ka waran ciidda, sidee baa looga ciiday Darmstadt?
Maasha Allah, ciidda lama soo koobi karo farxadayda. Maasha Allah, tabaarakallah. Darmstadtna si weyn oo ballaadhan baa looga wada ciiday, dhammaantayo si macaan baan wada ciidnay. Maasha Allah, tabaarakallah.
Reer Darmstadt maanta mise magaalo kale nooga imaatay?
May, anigu reer Darmstadt baan ahay.
Maasha Allah.
Reer
Waxaan arkaya bulsho badan oo magaalo kale maanta ka imaatay oo halkan noogula ciidaya.
Yaa Mannheim, tusaale ahaan zum Beispiel Mannheim oo kale dad badan baa ka yimi oo halkan ku ciiday. Frankfurt, Kreiska Darmstadt oo dhan dad badan baa ka yimi xataa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka.
Ciidahan ciidihii hore maxay kaaga duwan tahay?
Waxay iiga duwan tahay, maasha Allah, sanadkii hore faamiligayga ilama joogin. Hadda grosse familiana halkan ku joognaa. Waxaa ila jooga walaaladay qaar ka mid ah Soomaaliya iiga yimi. Sidaa laajigeeda waan fiicanahay. Ninkayga yarna sanadkii hore wuu yaraa, laakiin hadda wuu weynaaday. Sidaa laajigeed waxaan ku yidhi saaka dhan
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak hooyo, ciid mubaarak dheh, ciid mubaarak dheh. Habriiraha halkan ka salaan, habriiraha halkan ka salaan hooyo.
Haye, adoo ka faa'iidaysanaya jaanis Hubaal TV ay ku siiyeen, yaa salaami lahayd hal iyo labo?
Waxaan salaamayaa dhammaan faamiligayga, waalidkayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, insha Allah sanado badan oo badan insha Allah Ilaahay ayna gaarsiiyo.
Aamin aamin, Allahna gaarsiiyo. Aad aa mahadsan tahay.
Waa mudan tahay walaash.
Maasha Allah, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak Dhammaantiin.
Sida idiin muuqataba daawadayaal, bulshada waxay ka qayb galayaan barnaamijkeena ciidda aan ugu talagalnay oo idinkaga imaanaya Hubaal TV. Adoo magacaaga saddexan noogu bilaabaya.
Magacaygu saddexaan waa Cabdullaahi Cismaan Cilmi. Waxaan ku ciiday magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka, gobolka Hessen. Maanta ciidda si fiican inoogu soo aaday, bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan waxaan salaamayaa bulsho weynta Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, siyaasiyiinta oo madaxweynaheena u horreeya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Adigana waxaan idin leeyahay Hubaal TV ciid mubaarak iyo adiga Koosar insha Allah.
Waa kaa guddoonnay. Maanta adoo ka faa'iidaysanaya farxadda ciidda, yaa salaami lahayd oo familkaaga?
Salaanta familkayga, aabbahay Ismaaciil mu horreeyay iyo walaalahay dhammaan iyo hooyaday iyo asxaabtayda reer Darmstadt, dhammaan waa salaamaya. Ciid mubaarak, ciid mubaarak asla iyo waryaheena weyn insha Allah, boqorka bartamaha.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Ciidihii hore ciidda maxay kaga duwan tahay?
Ciidihii hore xilli kuleel fiican noogu soo aadi jirta, laakiin ciidda xoogaa qabow qabow yar noogu soo aaday, inkastoo Samara hadda sii galayna, laakiin ciidaha kale kasii darnaa doona saa u malaynaa insha Allah.
Samara la galay. Maasha Allah, waa ku mahad celinayna.
Inaan waddanka ku ciidaan rajaynayna ciidaha dambe insha Allah.
Ilaahay nabad waartaa waddankeena iyo dadkeenaba ha siiyo.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan. Ciid wanaagsan. Waayahay, barnaamijkeena ayaa daawanaysaane, Hubaal TV ayaad nagala socotaan saaxiibyaal meel walbaad joogtaan. Ciid wanaagsan. Maalinta koowaad ee ciidda ayaa looga dabaaldegayaa gudaha magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka. Marka waxaa ila taagan wariyaheena, waa ustaadkeena Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha. Soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kulli caam wa antum bikheer. Ina man calayha faanin wayabqa wajhi rabbika duljalaali walikraam. Ummadda muslimka meel kastay joogto waxaan Ilaahay uga baryayaa in sanadkan kiisa kale ay ku gaarto caafimaad qab, barwaaqo iyo baraare. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay ka baryayaa in quluubtooda isku soo dumiyo, in sanadkan kiisa kale ay ku gaaraan caafimaad, barwaaqo iyo baraare. Waxaan ka warhaynaa ciiddan inay tahay ciidda ugu fadliga badneed ee ciidaha aanu soo marnay. 30kii maalin ee aan soo soonnay, Ilaahay camaashii Ilaahay si weyn macna taqaanaa ha nooga aqbalo, waayo waxaa waye bisha Ramadaan waa bisha khayrka fadliga badliga badneed oo adduunka oo dhan 12-ka bilood ugu fadli badneed. Sidaa awgeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay midoobaan, islamarkaasna ay iska dhaafaan tafaraaruqa, isqabqabsiga iyo wixii la mid ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu tawfiiqdana waafajiyo biidni Illaahi tacaala wa biidni rasuulihi, sanadkan kiisa kalena aan ku gaarno caafimaad iyo cumri dheer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan Hubaal TV, boqorka yaa salaami lahayd?
Wallahi salaamda ummadda Soomaaliyeed oo dhan aniga ima kala baxsanaa, meel kastay joogaan dunidoo dhan, adduunka Soomaali baa joogta, inaan kala qaadano ma jecliyo. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer.
Waayahay, maadaama wariirow caddaa aad tahay boqorkow, sidee looga ciidayaa guud ahaan dalkan Jarmalka adoo barbar dhigaya waddankii sida looga ciidi jiray iyo sida hadda halkan looga ciidayo?
Runtii Soomaali meel kastay joogto waxa weeya ciidda way ka siman tahay. Waa arkaysa maanta sida ay ugu soo bambaxeen magaaladan Darmstadt, dhammaan gobollada dalka Germany oo qaarkood Berlin, Bonn, magaalooyinka Mainz, magaalooyinka Wiesbaden, Frankfurt iyo meelo kala duwan oo ay Giisum ka mid tahay. Dhammaantoodna waxay u yimaadeen inay barxadda weyn ee maanta ciidda ka dhacaysa ay ku dukadaan, taasoo Ilaahay ay ku baryayeen in dalkooda nabada ay ku noqdaan, maadaama la yidhi calanaad lahayn iyo dal shisheeyey waa cudur dareen culus ku joogiyo cabsi weeye. Ma og tahay cagtakii dul saarow inay tahay cadaabtii cidi kama qarsoone, ciiddii iyo dhulkaagii aad ku caanamaashide calool furan ku soo noqo. Waxaa weeyaan marka waxaan leeyahay Soomaali dalkeeda inay ku noqotaa wanaagsan.
Aad iyo aad, insha Allah. Hees ciida noogu tuur, boqorko.
Ciidda waxa weeyaan maantoo kaleenta waxaa iskale dadkii loogu talagalay. Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahaygiina siiyey isagaa ku abaale, way ahaatay maanta si wanaagsan ku ciid. Soomaaliya ha midowdo.
Ha noolaato. Aadaa umahadsan tahay. Boqorka bartamaha ayuu daawadayaal ahaa oo nagala qaybgalaya barnaamijkeena ciidda. Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal dhammaan. Waxay ahaayeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaaladan iyo weliba kuwo kale oo ku kala nool gobollo kale oo ka tirsan wadankan Jarmalka, kuwaasoo usoo ciida tegay maanta magaaladan Darmstadt ee dalka Jarmalka. Waana ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ee barnaamijkeena nagala qayb galeen. Halkaad naga daawanayseena waa Hubaal TV. Dhammaan tiimka Hubaal TV na waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Aad baan idin wada salaamayaa saaxiibadeeda meel walba aad iga daawanaysaan. Anigoo ah Kowsar Cabdiraxmaan Cilmina, halkaa ayuu ku egyahay barnaamijkii aan idiin daadiinaya ee ciidda oo idinkaga imaanaya gudaha magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka.